Mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo wadanka Turkiga ugu maqnaa howlo shaqo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, oo howlaha shaqo ee gobolka sii waday, ayaa marka hore gudoomiyaha ugu warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Roobab iyo waxbaa kaa dambeeyey, laakiin waxba kuma seeganeenoo meeshaadaad kala socotay, talooyinkaada iyo tusaaleyntaadana meeshaa naga soo siinaysay. Shaqo fiican ayaan ka qabannay howlaha, si fiican ayaa looga dadaalay dhammaan maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowladda. Haddana waxaan rajaynayaa in halkii hal ka sii fiican aan kasii wadi doonno, maadaama adigaa noo timiday, gurmad fiicanaa noo yimid, marka waa kugu sii simaynay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa marka hore kaga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada iyo wasiirada soo dhoweynta u sameeyey. Kadibna waxa uu sheegay in shaqo adag ay u taallo lana qaban doono waqtiyada soo socda.
Bacdisalaam, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kusimaha iyo ku-xigeenada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maantay halkaa noogu yimiday, sida wanaagsan ee muddadii aan maqnaa ay u maareeyeen masiibadii dabiiciga ahayd. Runtii xiliyadan dambe roobabka ayaa ahaa caqabadaha ugu daran ee aan la kulmaynay. Roobabkii mahigaanka ahaa ee muddada 5ta bilooda socday waxa ay naga dhammaadeen bartamihii Sebtembar. Sebtembar qaybteedii dambe iyo Oktoobar waxaan ku guulaysanay inaan maarayno biyoqabadyo ama waro oo aan ka dhisnay ceelal loogu talagalay inay biyaha dib u celiyaan oo riga. Ilaahay qadartiis, Novembar horraanteedii ayaa waxaa yimid roobab kale oo mahiigaan ah, kuwaasoo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka waddooyinka iyo goobo kaloo muhiim ah. Runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday, si taaka taakaha ayaana ula socday sida loo maareynayo hawshaas. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatana waxaan doonaya inaan halkan ugu mahad celiyo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baahan nahay markaas taasoo kale ay dhacdo inaan maamulka gobolka iyo dowladdaba lagu hadlayni waxyaabaha noocaasoo kale ah, yacni loo soo wada gurmado, ilaan waa waxa waaye waa masiibo. Masiibooyinku midna waa mid mataqaanaa dabiiciya ama Ilaahay xaggiis ah, midna waa mid aadanuhu keeno. Intuba waxay u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka qayb qaataan. Haddii qayb yar loo daayo, waxay noqonaysaa hawshaas in aan lagu filnayn. Howlaha iska caadiga ah ayaa maamulka gobolka Banaadir uu maarayn karaa, laakiin howlaha noocaas oo kale ah kuma filna.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.